Asalaamu calaykum. Arag, ready ma tihiin? Ma diyaar garowdeen? Kabihiina ma soo xidhateen? Shandad ma soo qaadateen? Eeg, shandadan sito waxaa igu jira biyihii, waxaa igu jira hand sanitizer-kii haddaan meelaha taabtaan faraaskii masaxayey, waxaa igu jira everything baa halkaa igu jira. Marka ready ma tihiin? Biyihii ma soo qaadateen? Waxaa cabayseen ma soo qaadateen? Kabihiina ma soo xidhateen? Let's go. Yacni dumarka, let's go, let's go. I have a cold shower, breakfast, orange juice, vitamiinkayga waan liqay, and I'm ready. Maxaa la iska qaadaya? Let's go baan isku yiri. Soo socda, soo socda, soo socda, guryaha ka soo baxa dumarow, inaga daaya warka iyo telefoonada. Yalla, come on. Sheeko yaro fiican waan idinka sheekeynay intaan jidka sii soconno. On the road. Haye, haye, waddadii baan kusoo dhacnay. Waxaan idinka sheekeynayaa sheeko aad iyo aad iga yaabsay. Waan soo duubay video, waxaana soo dhigay, waxaan malaynayaa weli video weyn oo faahfaahin kabaan duubay, laakiin in yar in yar baan taabtay, ma fahanteen? Waxa weeyaan waa gabadh cid allaale ciday tahay ma garanayo, cid allaale cid qabta ma garanayo, ninkeeda cidduu yahay ma garanayo. WhatsAppkayga private-ka bay dabsatay, lambarkeeda waan hayaa. Waxay tiri, "Naayaa sharmuuto dhilo," yacni wixii cayb duul lagu caayi jiray oo dhan ayay halkaa igu soo qortay. Ninkayga, leave ninkayga alone. Ninkeedu wuxuu yahay waan garan waaya. Ninkeedu muxuu yahay? Ninkeedu ma jimbaa? Tolo ma habeenkiiba iyadu hurdo huryo ugu yimi? Tolo ma igu riyootay? Ninkeedu muxuu yahay? Haddii dee dadkan wada shaqaynayna uu yahay, is another case. Markaasaa dad allow gartu gar ma tahay, ilaa ayaa yaqaano gar qaada. Waxay igu tiri, "Leave ninkayga alone." Anna waxaan ku yidhi, "Walaalo, who's your husband? May sheegi kartaa magaciisa?" Magacii bay qarisay, way baqatay. Waxay tahay, dad magaca sheegtid ninkaa laguu sheegayaa, rabshad baa halkaa ka dhacaysa. Way qarisay. And you know my husband, you know my husband. How do I know your husband? Waan yaabana. Ninka magaciisa way sheegay, weydi, way qarisay. Anigii way soo cayday, WhatsApp laga desay. Aan lambarkeeda waan hayaa. Haddaan dibadda soo dhigaan war naagtahay tow yaa qaba. Dee laga yaaba qaar fara badan inay isku kashafayaan, heeraha ku dumeeyeen. Anu ma doonin inaan sameeyo. Shiis waxaan ku idhinaa, "Leave me alone. Haddaan ninkaaga sheegaynin wuxuu yahay, just leave me alone." Weydiin weydi, way igu soo noqotay. Ma labaad way igu soo noqotay, ma saddexaad bay igu soo noqotay, ma afraad bay igu soo noqotay. Haa, dhilo. Marka waxaa aad iyo aad iga yaabisay ee iga yaabisay waxa weeyaan gabadha kalsoonidii intay ka tagtay, kalsooni darra ku dhacday. Hata ragga anigii la shaqeeyaa ee aan wada shaqayna, hadduu wariyo yahay, haddaan TV ka wada shaqayno, haddaanu ma taqaannaa shaqooyin kale ka wada shaqayno, waxa ila shaqeeyo dhan waa niman xaasas le, and I know it inay niman xaasas leeyihiin. Type-kaana ma ihi nin xaas leh oo gabigiisa mushkiladii dhibaata maskaxda kaga furan tahay tay isku qaadqaadaysa. Type-kaa ma ihi aniga, ma fahanta? Because hooyaan ahay, carruurteydaan ka fekeraa, carruurteydaan jecelahay, ayagaan daryeelaa, ayagaan ilaaliyaa. Inaan maxay tahay nin carruurtiisiiba soo dayacay oo carruurtiisii cidlo kaga soo cararay inaan ku cararo oo aan naxariis ka sugo habeenka xalay ahaa ee tegey, dee kuwiisu soo daryeeli lahaa. Marka maxaa aniga isu kaya galay ninkan? Marka xaashee inaan nin ubadkiisiiba hayn kari waaye, ubadkiisi daryeeli waaye, inaan ubadkayga niyadda kaga baastoolado iyo niyadda kaga dilo because of nin baan guursadaan guriga soo dhex dhigto oo habeenka xalay ahaa ee tegey, wax walba ubadkayga iga qaalisan. Ma labaad miyaa la abuurayaa? No. Ma labaadna dib baan u noqonayaa? No. Ma guri cusub baan gelayaa? No. Ma halkan shalay joogay baa dib laygu celinayaa? No. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ubad buu siiyey. Ubadkaygana maskaxdooda ilaaliyo, iyaga ilaaliyo ayaa iiga muhiimsan ninkan adiga kula weyn ee la carcararaysa ee haddaad ka shakisan tahay oo aad leedahay ninku waa nin xun u boodboodaa. Dee walaalay, maskaxdaada ha ku ciyaar, hana buuqin. Maalina gabadh islaamada ha iska dooran, ha soo caytamine. Walaalay, carruurtaada maskaxdaada ku ekaysiya. Waayo saanaa tahay ubadkaad ka waalanaysaa, ma fahanti? Waad ku dhufanaysaa, ubadkaad ka waalanaysaa. Marka ubadkaaga ilaali, maskaxdooda ilaasho baan ku oranaya. Haddaan intaasaan kugula tan. Marka aaskaa bare Anigu waxaan ahay hooyo ubadkeedu wax walba ay kala wen yihiin. Ubadkayga ayaa wax walba igala weyn. Ninkanaad sheegaysa qiiminaysa leedahay ninka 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 maba arka, ninba ma arkaan. Ubadkayga waa diamond, ma fahantay? Nin meelaha kuwiisiiba soo daycaafka taagayana inaan ku baastooladeeyo niyadda oo guriga ku soo cidhiidhiyo oo qasab ku baro, baro adeerka, waa adeerka ee baro bar. Baahida haysa maxay tahay, walaalay? Nin Soomaali waaba la garanaya naya. Anoo 15 jira, anoo 15 jira kii iga dhalay baan cidlo kaga dhaqaaqay, walaalay. Marka maanta baahidii haysa maxay tahay? Nin soo qarribmay yaa anoo intaasoo dhan ubad soo koriyo soo qarribmay, maanta nolosha nalaga dhex dhalanaysa maxay tahay? Realityga inaad isu sheegtaan buu qurux badan, ma fahamtay? Saan uma lugaynayo, saan uma qurux badnaanayo haddii aan dibjir soo xaraysto. Dibjir yaan odhanaya de raggaa yaa dumarku ka daba qaylinayaan, raggayga, ninkaaga, aduu ninkuu. Marka walaalo, anoo og waa halkii Xasan Khayre, anoo og inaan ubad dhalay, anoo og inuu ubadkayga u baahan yahay, anoo og inaan ubadkayga maskaxdeeda inaan ilaaliyo u baahanahay, anoo og inaan nafteyda ilaaliyo u baahanahay. Eesh qiyaasay nafta, eeg nafta, nafta i eegnaya, i eeg saan u egahay. Nin hadda soo xarsa manakan iyo dulli baan noqonaya, dulli, wallaahi bilaahi dulli baan noqonaya. Saan fekeraya, markaasaan isku dhex daadanaya, markaasaan dhinac ubadkii ka ilaalinaya, markaasaan dhinaca alla muxuu yidhi talow ninkii alla dhinac, markaasaan dadkii iska ilaalin, waan waalanaya, aan ku dhufanaya, ma fahantay? Anoo og inaan carruur leeyahay, anoo og inaan guur soo maray oo wax allaale wuxuu igala maqayaanay jirin, qiimanin lama lehee. Excuse me, mua, excuse me, iga raali noqo. Aniga ha igu soo khaldami ma kuleeya walaali, aniga layguma khaldamo. Aan kaa gudbo highwayada iyo waddooyinka aan kaaga gudbo, ma fahanta? Naagta laandheeraha ahay. Marka walaalay, ninkayga, ninkayga, leave my husband alone. Ma moodaa inay soo iibsatay, inay dukaanka inta tagtay inay soo iibsatay, lacag ka soo bixisay ma moodaa? Nin Soomaali waa nin Soomaali. Saadaad uga jeesatid, harkaagu saa uga jeesto. He is not your husband, he is husband to another woman. Gurigaaga markuu saa uga baxo, he is step out, he is not yours. Waxaa ku fakarin waxaan ayaa wake up baan kugu idhi, ma fahantay? Maskaxdana ilaasho, carruurtaada korsaani ha igu waalan. Naayaa duliyad yahay xuna sharmuuta yahay duliyad may. Diamond baan ahay, diamond, diamond baan ahay. Aan waxa aad sheegaysidba war waxayni ninkaaga iyo afaarahaaba anugu dan kama lihiye. Yaa warya, adiguna maxaa la boodboodaysaa? Afaarahaaba danba kama lihi anigu, danahaygan wata walaalay, nafteydan ilaalinaya, waad u jeedaa, ma fahantay? Ubadkaygan ilaashanaya, maskaxdoodan ilaalinaya. Xasan Cali Khayre ayaa isa soo sharaxay. Marka Xasan Cali Khayre ayaanu ugu ridaynaa, ma fahanteen? Markaana naag Cali Xasan Cali Khayre igu tada naya, anoo og inuu ninku ninkayga yahay, anoo og naya, anoo og ha igu tada adiguna naya, step back baan kugu yiri. Mar dambe caaya aniga ha isoo qorin, anuu qalmin. Ninkaaga ma rabo, ma doonayo, kursi maalin agtiisa kor ma fadhiisanayo, waan ka fogaanaya. Xitaa dad ii soo sheegtay ood igu taa ninkaygu dawa hebel naa, wallahi waan ka cararaya, ilaa iyo shanta maylkan ka cararaya, because I don't need it, because maskaxdaa kaa xumaanaysa. Ma rabo inay maskaxda kaa xumaato, adigaad warwartid, adana naagti waa ka fadhiya, alla naagti waa kaaga fogaanaya, wallahi kaaga caray. Ii soo sheeg magaciisa, waa diiday dee naga tag haddaba, anagu wareerina 19 jeer annaga caanya aynu soo qorin caanye ayaa sharmuuta yahay. Alla sharmuuta iska baaday, sharmuuta hoogtay oo jabtay. Oh, kayntaa yara jaqda baan maantana lugeynaya. Waxaan bedelaa, mataqaanaa, waxaan bedelaa waddada aan maalin ku lugeeyey, maalin labaadka biroq laga yaabo wiiga dambe ayaan dib ugu soo noqonaya, laakiin waxaan iska jecelahay inaan jihadaan u lugeeyo maahana jihada kale aan u lugeeyaan badbedelo. Marka maanta, haha, maanta keentaa yar baan soo galay. Waxaad moodaa baadi miyi soo maaragtay, shimbiraha ka jiqjiqday, jiiq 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 jiiq, miyi weeyaan baadiya yaa haganoka saasay tahay. Baadiyahaasaan lugeynaya. Yaa walaalay, maxaan uga baahanay walaalay ninkaaga yar caajisay ee jaahay guriga kobkofayga shaaha ugu sameynaysa? Walaalay, duu meelahaaga ka shakidayna maskaxdaada ku waalin, iskaga carar. Laakiin aniga, believe me, maanta kuleyl xun baa London ka dhacay.
Aad iyo aad wuxuu baa London ka dhacaya hadda dibadda ku shacmada ku, laakiin it's good wallahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad caafimaad baan dareemayaa. Waxaan soo iibsanayaa turmeric baan soo iibsanayaa, imika waa iga dhamaaday. Waxaan soo iibsanayaa ginger baan soo iibsanayaa, fitamiinkii baan soo iibsanayaa. Waxaan ku idhi dee magaalada magaalkaad aragtay basaska loo raacay, gabadhada loo kaxayso, aguna inaan lug ku galan rabaa, ama lugeynaya lug ku garaa labadayda cagood ee Ilaahay siiyey inaan ku galaan rabaa, ma fahanteen? Markaa saasaan iskaga tegayaa. Yaa waxaan ku yidhi Soomaaliya aad salaamaya, dumarka Soomaaliyeed waan salaamaya. Horumaraan ka wada shaqayno, aan is dhiirigelino. Aan sheeko yar caanteynayo nin iyo waxaa igula soo meeraysan nin danka malihiya, nin tudanaysa meehi tudan kale meehi. Gaarigaygina meeshaan ku parking gareeyey maalintan socodka bilaabay ayuu ku parking gareysan yahay. Ma kaxay, mana doonaya inaan kaxeeyo, waayo gaarigu waaba kii qarribayba. Mar walba waxaad leedahay tag gaariga ku yaalla iska kaxaysa, babababababa gaarigaad kaxaysanaysaa, wuu ku qarribayaa gaarigu moogta. Markaa meeshaan ku parking gareeyey ayaan ku parking gareysan yahay, ma kaxaysanayo ilaa iyo intaan chance ka arkayo. Xitaa idan shaqadayda lug baan ku tegaya, waan lugeynayaa shaqada. Markaan tegaya habeenkii waan lugeynayaa, maanta aroortii waan soo lugeynayaa, markaan kasoo baxo guriga lug baan ku imanaya, ma fahamtay? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaad waxaan ahayn kumaan qaaday horta runtii, aad iyo aad caafimaad waxaan ahayn kamaan qaadin. Ya waan salaamaya. Haye, hadda waxaan lugeynayay 3 saacadood iyo 20 daqiiqo. Haye hadhay, xee hadhay, xee hadhay, wax badan ayaa hadhay. Yaa soo baxa, soo baxa, soo baxa, guryaha ka soo baxa. Waxaa jira good weather wallaahi, waa yaabaysan quruxda weatherka bal daawada. Beautiful. Quruxda daawada. Guryaha ka soo baxa, guryaha laguma jiro, guryaha waa arkay cudur ka qaadataa. Iskaga soo baxa, soo lugeeya. Haddaan shaqaynayn, trainingkaaga xidho, caagad biyo ah soo qaado ama laba caagadood oo biyo ah, iska soo lugee. Waxa weeyaan naftaada unbaad caafimaad unbaad ka faa'iidaysa, waxaan ahayn kama faa'iidaysid. Aad baan idin salaamayaa. Bal caawa haye iisoo sheega intiina lugaysay, intiina waxay qabatay.